Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa tababaro soo xidhay 27 darawal oo ka tirsan kuwa dowladda oo ka kala socday wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana munaasabadii tababarkan lagu soo xidhayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan iyo taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka, xubno kale. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha maxadka tababarka darawaliinta dowladda iyo agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada Muuse Yuusuf iyo agaasimaha waaxda liisamada iyo bugaagta Ayaan Cabdicasiis.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta, iyadoo maalin Arbacaa tahay, bishuna tahay 30, aanu maanta usoo gabagabayno xafladoodii qalinjebinta ah, tababarkii muddada ahaa ay qaadanayeen darawaliinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka kooban yihiin lix wasaaradood iyo hal hay-ad, hay-addaas oo ah hay-adda barakacyaasha qaranka.
Darwaliinta gaadiidka dowladda ka shaqeeya ama payrollka dowladda ku jira, sida Cabdikariin sheegay, hay-adda shaqaalaha dowladdaan u tagnay, waxaan ku nidhi: imse darawal baa dowladda Somaliland payrollka ku jira? 423 darawal ayaana lagu soo wareejiyey. 423kii darawal baanu isnidhi liisanada u sameeya. Waxay noqotay imtixaankii inuu ku adkaado buuggan iyo systemkii aanu marinayn. Sababtaa darteed baa iskuulkan loo furay, waana dafcaddii koowaad oo 43 bay ahaayeen, 27 baa maanta ka qalin jabiyey. Liisankaa maanta la siinayo ee loo sameeyey ee jib kale ee quruxda badan, agaasimayaasha guud markay soo doontaan waa loo diidaa. Soo anigu agaasime guud may xaq uma lihiina qaato. Agaasime waaxeedada iyo shaqaalaha kale iyaguna xilalka waa laga qaadaa, way isku warwareegaan oo gaadhiga waa laga dhigaa. Cidda keliya ee shaqadaa darwalnimada ka tegayna waa idinka. Liisankaa idinkaanu idinku talagalna, cid kaloo qaadanaysaa ma jirto.
Tababarku socday wax badan bay ka dheefeen oo maanta ka muuqata gaadhiga sida loo dayactiranayo, sida loo ilaalinayo. Anigu darawal baan leeyahay, marka subaxii soo raaco toddoba sharci oo aan aqoon bii sheega arsoco markay dhaa joog sharcigaasaan jebinaya. Waxa weeye wixii ay ku barteen halkay ku barteen weeye, hore may aqoon. Waxaan idinku dardaarayaa runtii wixii halkaan idinku barannay inaynu gaadiidka dowladda ku ilaalino, waayo gaadiidka waxaa le 3,500,000 reer Somaliland wada leh. Waxaa laga iibiyaa saanta tamaandhaxabuubta iyo cashuuraha ummadda lagu aruuriyo.
Farxad weyn bay ii tahay maanta in halkan aynu ku bixinno liisamadii ugu horreeyey ee dowladda ee la daabacay ee nidaamkan dambe ee laga shaqeeyey liisamada, ama maxay hadeeyeen liisankan cusub ee featureska kala duwan leh ee casriga ah ee ka duwan warqaddii hore isku laabnayd ee la siin jiray darawaliinta dowladda. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inay darawaliinta dowladdu maanta haystaan liisan hanti geli kara oo reference leh oo database leh, oo hadduu maanta kaa lumo iyo 20 sano ka bacdi la heli karo liisankaagii iyo xogtiisii iyo waqtigii tirada timeka aad qaadatay. Awal wuxuu ahaa liisanku warqad, warqadaasoo haddii ay maanta biyo kaaga dhacdo aan xataa reference badan wasaaraddu hayn jirin.
Dhankadoogana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Kulley farxad bay noo tahay arrintan aad maanta la hayo, waayo liisanadu aad bay dhib nagu haya. Maanta annagaa ugu farxad badan dadka, sababta waxaa weeye dadka markaanu weydiino liisanka ee baabuurka dawladduna soo maro, kanna maxaad ku qabanaysaan, kanna maxaad ku haysaan baa la odhan jiray, kanna kii dawladdu waa ka soo maree, degan kalena weydiiya. Markaa maanta aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahad celinaa runtii.
Waxaan wasaaradda u soo jeedin lahaa iyo taliyihii taraafikadaba oo joogaba in isu socodka magaalooyinka, in xuduudaha magaalooyinka marka la safrayo, sida istabiyada magaalada Hargeysa looga baxo, qof aan liisan haysan wasaaradda gaadiidku inaanu magaalooyinka iyo gobollada dalka aanu u kala safri karin.
Waxaad qaadateen tababar fiican, waana waxaan malaynayaa qolooyinka darawalladu iska dulmanayaal bay ahaayeenoo waxaan u malaynayaa tababaro noocanaba inayna hore u qaadan. Shaqaalaha dowladda kale oo dhan tababaro waa la siiyaa, laakiin halkii ugu muhiimsaneyd bay wasaaraddu abaartay baan leeyahay.
Ka wada shaqayn doonaa wasaaradda laba wax: qof kasta oo darawala oo dallacsiin loo soo dalbado inuu iskuulkan soo maray marka hore, number one. Waxaa kaloonu ka wada shaqayn doonaa in aqoontiinna kale.
Kor loo qaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.